Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaata xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo kulamo xasaasiya ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba tillaabooyin uu qaadaya dhanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Miyuu Farmaajo ka qaybgalaya kulamada baarlamaanka ee su'aadan? Maxayse tahay qorshaha cusub ee doonayo arrimaha siyaasadda dalkeena waxaa ga bedela? Wararkii ugu dambeeya cabsida soo food saartay xisbiga Damujadiid halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale xogaheena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo weerar dhanka afka ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda deegaanadaasi. Haddaba sababta ka dambeysa arrintan, khilaaf labada dhinac ka dhex qarxay iyo tillaabo uu ugu hanjabay inuu qaadi doono, xog ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Hogaanka wararkana kusoo biir oo subscribe saara si aad u hesho wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay dhowr bilood kadib oo uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Farmaajo ayaana wax uu ambaqaadi doonaa, sida uu sheegay, kulamo xasaasi oo looga hadlaya markaasi siyaasadda dalka, sidii xal loogu heli lahaa muranka ka taagan arrimaha dastuurka, iyo sidoo kale markaasi in kaalin mata kaga aadan uu ka qaato markaasi arrimaha guud ee dalka marka loo fiiriyo dhanka amniga, siyaasadda iyo dhinacyada kale. Tan iyo markii Farmaajo uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaa la dareemay isbedel weyn iyo sidoo kale qalqal xoogan oo ka dhex muuqda dowladda dhexdeeda, maadaama dhinacyadan ay sheegeen in la fahansan yahay Farmaajo inuu qaadayo tillaabooyin degdega, kuwaasi oo kaga sii dari kara xaaladda xilligan taagan, loona baahan yahay in laga fiirsado arrimaha qaarkood. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, tan iyo soo laabashadiisa sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi si gaargaara ula kulmayo xubnaha midooda musharaxiinta, siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo dhinacyada dowladda, wuxuuna intooda badan kala hadlayaa waxyaabaha quseeya arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo go'aanada xilligan ay ku habboon tahay in la qaato si markaasi loogu guuleysto arrimaha taagan, meeshana looga saaro go'aamada qaarkood iyo waxyaabaha dhinacyadan ay doonayaan intooda ugu badan inay ku guuleystaan. Farmaajo iyo dhinacyada la shaqeynaya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey qaadaya tillaabooyin kala duwan, kuwaasoo ay kaga hadlayaan arrimaha taagan. Waxuuna Farmaajo khudbad uu jeediyey kadib soo laabashadiisa uu shaaca kaga qaaday gelinkii dambe ee shalay, waxayna sababta dalka ugu soo laabtay ay tahay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee soo aadan, ka hadlidda arrimaha dastuurka iyo sidoo kale markaasi toosinta waxyaabaha qaldan, maadaama uu sheegay dowladdu inay qaadayso tillaabooyin intooda badan aan ku habboonayn xilligan dalka. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay isbedelo dhaba in lala yimaado iyadoo laga fiirsanayo arrimaha taagan. Marka dib loogu laabto taariikh ahaan Farmaajo 5-tii sano ee dalka uu soo hogaaminaya, waxyaabihii dhacay waxaa muuqata markan asagu inuu doonayo inuu ka arguto qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka asaga laf dhungasha ku noqda, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan oo siyaasad u geystay. Saaxiibadiisa ayaa sidoo kale kula talinayaan Farmaajo inuu qaado tillaabooyin geesinimo leh, islamarkaana laga hortegi doono waxyaabaha qaarkood, kuwaasi oo horsadi kara saameyn aan wanaagsanan iyo hubantila-aan xoogan. Marka la fiiriyo arrintan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaatana, waxaa muuqata in Farmaajo uu sii wadi doono ambaqaadida markaasi dibudhiska iyo soo nooleynta xisbiga Nabad iyo Nolol ee asagu hogaamiyaha uu yahay. Sidoo kale waxaa la ogaada dalka inay dib ugu soo laabteen xubno badan oo ka mid ah markaasi kalkaaliyaashiisa iyo dhinacyada xisbigan ka tirsanaa, waxayna sheegeen xisbiga Nabad iyo Nolol kulamo ballaaran inay ku qabsan doonaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale bandhig siyaasadeedyo xoogan. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid ah xisbiyada ugu taageerada badan marka loo fiiriyo gudaha Soomaaliya, waxaana Farmaajo sidoo kale markaan soo dhoweyntiisa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan qaar ka mid ah beelaha isagu uu kasoo jeedo, siyaasiyiinta u dhashay iyo dhinacyada kale ee isku aragtida yihiin, waxayna intooda badan isku raacsan yihiin in lala falgalo marxaladda siyaasadeed ee xilligan taagan si loo sii ambaqaado qorshaha iyo heshiisyada dhinacyadan ay wada gaareen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, tan iyo markii dalka uu isaga baxay wax uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxauna halkaasi looga inuu kula kulmay madaxweynaha haatan talada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya marxaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira, arrimaha dastuurka oo ah waxa ugu hadalhaynta badan marka loo eego siyaasadda Soomaaliya xilligan, kaasi oo caro xoogan ay ka dhalatay tillaabooyinkay u qaadeen baarlamaanka. Waxaa la filayaa Farmaajo ka qaybgalka kulanka ugu soo horeeya baarlamaanka inuu khudbad ka jeedin doono, islamarkaana uu kaga hadli doono marxaladaha xasaasiga ee xilligan taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee habboon tahay in la amba qaado. Waxa uu ka garabsaban yahay siyaasiyiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo dhinacyada kale, waxaana intooda badan xubnahan ay doonayaan in ay ku guulaystaan in dowladda ay kaga adkaadaan tillaabooyinka lagu loolamayo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale qaadashada go'aanada kale ee la doonayo in laga miro dhaliyo.
Si meesha looga saaray xilligan dadaalka dhinacyadan ay bixinayaan iyo abaabulka qorshaha xooggan ay doonayaan inay ku guulaystaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaasoo intooda badan ay sheegeen si wada jira inay u ambaqaadi doonaan, meeshana looga saari doono xilligan. Si kastaba haatee, soo laabashada Farmaajo ee dalka waxay kaga dhigan tahay dhammaanba xisbiga talada Soomaaliya haya UDP in ay markaasi muujinayaan taxadar xooggan iyo ka fogaanshaha wax walba oo markaasi keeni kara in Farmaajo uu ku helo awood siyaasadeed, isla markaana saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelato. Inkastoo dalka ay ka jiraan dagaalo lagula jiro kooxaha hubaysan ee dowladda kasoo horjeeda, sidoo kalena xiisada badda Itoobiya weli ay taagan tahay, haddana Farmaajo waxa uu dowladda markaasi ku dhaleecaynaya qaabka kala duwan ee arrintan intooda badan ay u wajahday, maadaama isaga horey loogu ammaanaya arrimaha diblomaasiyadda inuu si aad ugu dheereeya, islamarkaana Soomaaliya ay sanadihii lasoo dhaafay hogaaminaya ee ka nastaanayd in markaasi lagu sameeya xadgudub dhanka dibadda. Waxaana la ogaaday Farmaajo wadamo badan oo xiriirka u jaray, kuwaasoo ay ka mid ahayeen Imaaraadka Carabta iyo Kenya, kuwaasoo isku dayey qaadidda tillaabooyin ay doonayeen in xadgudub ay ku sameeyaan madax banaanida Soomaaliya. Wuxuuna Farmaajo sidoo kale arrimaha dibadda u kala macaamili jiray dhinacyo badan u arko inaysan isaga xadgudub ku samayn karin. Wuxuuna xilligan si aada kaga xumaaday tillaabada dowladda Itoobiya ee ku soo xadgudubtay madax banaanida, isagoo fariin deg dega u diray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Balse Farmaajo ayaa markan waxaa la ogaaday sidoo kale inuu damacsan yahay qorsho kale oo ka bedelan kuwa xilligan taagan, wuxuuna rajo weyn ka qaba doorashooyinka soo aadan inuu ku guulaysto, maadaama ay qabaan sida dadka isaga u ololeynayo. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegna Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa weerar siyaasadeed oo dhanka afka waxa uu ku qaaday xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashada tahay Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markaasi ana kulan xasaasiya uu ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu kula hadlayay dhinacyo badan oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan maamulkiisa, looga hadlay arrimo badan oo xasaasi oo markaasi ku gadaaman xaaladda deegaanada maamulka Hirshabelle iyo tillaabooyinka xilligan ay habboontahay in la qaado. Cali Guudlaawe ayaa khudbadda halkaasi ka jeediyey waxa uu si weyn ugu weeraray xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadiisa, kuwaasi oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu sheegay in laga soo doortay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose qeybo ka mid a, isagoo ku eedeeyey inay kasoo horjeedaan horumarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, aysan qaadinin doorka la mida xildhibaanada kale ayaga la midka ee deegaanada kale maamul goboleedyada kasoo jeeda, garab istaaga ay u muujiyaan maamulkooda iyo sidoo kale dhismaha ay u sameynayaan si sare lagu qaadi lahaa. Annagu waxaan ognahay in xildhibaanada laga soo doortay deegaanadan aynan markaasi ayagu aysan far qaadaynin, aysana doonaynin dalkooda inay wax ku taraan, islamarkaana ay doonayaan ka shaqaynta burburinta iyo hoosu dhaca maamulka Hirshabelle, ayuu yidhi Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in caqabadaha ugu badan ay yihiin in maamulka Hirshabelle laga hortaagan yahay dhanka horumarka iyo sidoo kale nabadda deegaanadii laga soo doortana xildhibaanadan aysan wax warqaba ku lahayn. Madaxweynaha ma carabaabin magacyada xildhibaanada uu ku weeraray khudbadiisa. Waxa uuse sheegay inay yihiin markaasi aan alifley siyaasadeed, ayna ka shaqaynayaan inay qaadaan go'aamo iyo tillaabooyin kale, kuwaasi oo xaaladda kaga sii dari dana. Cali Guudlaawe Xuseen tillaabooyinka uu qaaday markaasi waxay shaki gelinayaan qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Hirshabelle, kuwaasoo intooda badan baarlamaanka ka tirsan, islamarkaana lagu eedeynaya inaysan ka shaqaynin horumarka deegaanadooda, sidoo kalena aysan sidii loogu talagalay u matelin. Daanta wadar wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.